Bismillaah. Haddii aad maqli jirtay gabar ayaa kufsi wadareed rag u geysteen, maanta sheekada sheeka ka duwan ayaan ku hayaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxay kufsi wadareed u geysteen macalin dugsi Quraan, weliba si aad u foolxumo ah. Markii hooshoodii ay ka dhammaysteenna, waxay ugu yeereen saddexdan rag ee halkan kaaga muuqdo. Ma waxay ku amreen kufsi hor leh inay ayagan u geystaan isla macalinkii. Laamaha amniga goobta soo gaaray ayaa labadii gabdhood xabsi u taxaabay. Waa sidee macalinka xaaladiisa nolol iyo geeri? Dhacdo shoog ah, muuqaal ah ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, qaar ka mid a shacabka Kenyaanka ayaa bilaabay inay ka falceliyaan dhallinyaradii Tiktokrada ahaa ee dhaqan xumada, akhlaaq xumada, anshax xumada isku darsaday, ee toddobaadyadii ugu dambeysay dulmiga iyo tacadiga ku haya gabdhihii Kenyaanka ahaa, ee jirkooda ku xadgudbayay, ee horaadada ka qabanayay, ee barida ka qabanayay, ee garbaha ka qabanayay, ee laamaha amnigu xabsiga u wada taxaabeen, gaar ahaan police stationka Pangani. Ninkan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey booliska oo shaqadoodii qabsaday, laakiin wuxuu aad kaga xumaaday falcelinta sawirkii wadajirka looga qaaday dhallinyaradii police stationka gudihiisii ee ka muuqata weli dhoolla caddeyn iyo farxad, aysan ka muuqan wax argagax cabsi ah in xabsi loo taxaabayba. Wuxuu kaloo aad uga xumaaday, weliba booliska uu ku booriyey in si degdega loo soo qabto wiilka dhallinyarada ah ee xadgudubka ba'an ku hayo calankii dalka, jiritaankoodii u gafay, xubintiisiina calankii saaraya, weliba hadallo aan qurux badnayn ugu gafaya calanka iyo jiritaanka shacabka Kenyaankaba. Horaase loo yiri, caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aana fiirsi loo oran fiiraha ayuu waxyeelaya. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi, shimbirkii buubuu badan af libaax ayuu ku degaa. Nin ayaa guursi badnaa, bil walbana jeclaa inay u ahaato bishii malabka. Gabar buu sii socoto oo madax bannaanne waa uu xaaskiisa. Maalinkii dambe wuxuu la kulmay gabar joog iyo jamaal Ilaahay u dhameeyey. Gabadhii ayuu la haasaaway, xiriir ay yeesheen, way wada hadleen, way isfahmeen, guur ayay ku hesheen. Hadda guurka kan waalidka laga doonanayo maahane, waa kii masaafada 90 kilomitir la jaraya aabbaheed lagala cararay. Way isku afgarteen, waa ila cararay, goobtii ayuu tegay, wuu soo mehersaday. Kadibna waxay ku heshiin bal inay gogol halkaasi ku wadaagaan intaysan dib u soo laaban. Gogashii markii ay gaareen ay dharkii iska wada dhigeen, mase gabadha markuu sii fiiriyeyba hal bari ayaa gabadhii ka maqan. Naftu orod ayay kugu aamintahay, shanta fagax ninkii cagihiisii ayuu ku baxsaday. Markuu dhex sii marayo oo naftu neeftu ku soo naqatay ayuu isweydiiyey, naagtu ma jin bay ahayd, yayse tahay cidda barida ka goosatay? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti sugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaar ka mid a shacabka Kenyaanka ayaa bilaabay falcelin ka dhan ah dhallinyaradii Tiktokarada ahayd ee Soomaaliyeed ee dhaqan xumada, akhlaaq xumada, anshax xumada la yimid dalkan Kenya, ee xadgudubka ba'an ku haya toddobaadii lasoo dhaafayay gabdhihii Kenyaanka ahaa ee jirkooda iska taataabsanaya. Laamaha amniga ayaa se ugu dambeyn sida xeenxeen ari oo kale xabsiga Pangani halkaa wada geeyey, weliba sawir wadareed ka soo wada qaaday. Ninkan Kenyaanka ayaa ugu horreyn u mahad celiyey laamaha amniga shaqadii ay qabsadeen, laakiin wuxuu aad uga xumaaday falcelinta sawirkan inaysan muuqaaladooda wax argagax ah ama cabsi ah inay dembiilayaal yihiin uusan wejigooda ka muuqan. Wuxuu kaloo aad uga xumaaday ninkan dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi xaafadda Islii jooga, haddana calanka dalka jiritaanka, war calankan si uu u jiro waxa u tanaasulaan ragga madaxda ah xilliga doorashada dalka ka dhacayso. Kenya doorashooyinka ka dhacaa mar walbo ninka laga guuleysta wuxuu eedeyn kulul hawada u mariyaa ninka markaa kursiga qaato, weliba uu ku sheego in uu dhac u geystay codadkii oo asaga xaqa u lahaa. Haddana ninka agoo abaabul dagaal samayn kara Ayuu haddana mar walba wuxuu u tanaasulaa shacabkiisa iyo jiritaanka calankiisa. Nin meeshaan ahna calankii ayuu inta soo qaatay, xubintiisa qurmaysa ayuu saarsaarayaa, weliba erayo oo qof damiir damqada leh uusan maqli karin ayuu isku sii duubayaa. Markaad dowlad la'aan dhalato, calanka qiimihiisana aadan aqoon, ileen waa tan oo kale. Wiilkan maxaa laga filan karaa inay ku dhacaan? Calanka jiritaankiisa si uu qiimo u yeeshaa, dadka adig kaa horreeyey ayaa dhiigooda u daadiyey si dalkooda amnigiisa, jiritaankiisa ay u sugaan. Hore Soomaalidu waxay u tiri:
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Haye, adigana waxaad rabtaa calan dal iyo dowlad leeyahay oo shacabkooda majo iyo madax diyaar u ah sida calankooda jiritaankooda u ahaan lahaa, weliba hal calan leh qiimeeyaan ayaad rabtaa adigoo yaaw yaaw ah in xubintaada xun inaad saarto, weliba aad ku nabad gasho. Wiilkan marka laga reebo laamaha amniga inay raadsanayaan, shacabka Kenyaanka muxuu kala kulmi karaa haddii ay waddada ku arkaan, weliba aqoonsadaan? Ninkan faahfaahin ayuu ka sii bixiyey, weliba halkan wuxuu ku soo bandhigay magaciisa saddexaad. Soomaalidu waxaan kala yaabay, ma waxay moodaan muuqaalada aad duubtaan keliya maadaama aad af Soomaali ku hadlayso inay Soomaali bis muuqaaladada daawanayaan? Cid kasta oo dunida daafaheeda ah haddii ay u baahdaan way ogaan karaan waxyaabaha aad ku hadlayso, waa la ogaan karaa. Haddaba wiilkan xaaladiisu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Bal in yar aan idiin sii daayo falcelinta ninkan iyo sida ninkan xaaladiisii halista ugu jirto. Bal afjooga looma adeego.
Ni aje wa Kenya. Thank you so much, Pangani Police Station, for arresting these minions. Okay, but I still have one problem. Mbona hawa vijana wenye wanashika watu matiti, wanawafinya sehemu nyeti, wanawapiga kwa barabara, yet they are not Kenyans? Why are they smiling in a police station? Hizi picha zimenikasirisha sana, bwana OCS. Yani, why are they smiling? Huyu hata mjashika. Huyu hapa mwenye hii TikTok account na mwenzake mwenye walipiga mpaka wanawake hajashikwa. Kazi ni kusmile hapa na kudinya flag ya wenyewe. Unaona? Ana dinya aje flag. Huyu anaitwa Muad Junior. Huyu ndio nataka nione amewekwa kwa poster. Eh? We cannot have these people here. Huyu hajashikwa kwa nini? Bwana OC, ah, ya, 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 ya. Hawa vijana vile walikuwa wanashikashika wanawake kwa lazima washikwe kidogo. Tafadhali ruhusu hawa mapolisi.
Horaase loo yiri, caano aan fiiqsi loo cabin iyo hadal aana fiirsi loo oran fiiraha ayuu waxyeeleeyaa. Wiilkan hadda xaaladiisu aad bay u adag tahay. Maalin allaala maalintii uu gacanta sharciga soo galana uma baahnaanayo caddeyn iyo markhaati iyo ilaan asaga muuqaal dhammaystiran iska duubay. Caqli xumadiisa iyo garaad xumadiisa, dowlad dhan uu ku dhex nool yahay iyo dadkiisa ayuu wuxuu u gafayaa jiritaankooda dhan wixii muujinaya ee ahaa calankooda, ay isaga tanaasulaan madaxdooda, ayagoo arkaya qaarkood in dhac loo geystay oo xilkii ay mudnaayeen qof kale oo qaatay, si dalkooda uusan u burburin, shacabkoodana aysan qaxooti sida Soomaalida oo kale u noqon, ay u tanaasulaan. Ha iska qaato, waa un 5 sano, 5 sano kadib waad noqon kartaa. Adigana waxaad rabtaa inaad intuu gafto calankooda sharafta badan aad saarto xubintaada, aad rabtaa haddana nabadgelyo inaad u dhex noolaato. Xaggee laga helaa? Waalidkii dhalayow, dunida daafeeda meel kastood ka joogtaan, haddaadan cunuga usoo tashanina araggiisa ayaad ku diimi doontaan. Kenya waxaa ka jiro waxyaabo dadka inta badan ku nool ay og yihiin, laakiin aanan laysku sheegin si hoose mooyaane. Halkan hebel soo u joogo waa la weynayaa. Aawe, ma aragtay? Ma arkin. Ma aragtay tuug? Ma aragtay? Ma arkin dheh. Ninta maraya ma aragtay? Ma arkin dheh. Ee meedkiisa lagtaasoo yaallaa biyo mareenkaas, qaarkood xataa dharkooda lama helo. Adna waxaa rabtaa inaad si public ah dowladda dhan calankeeda aad ugu gafto.
Bal meesha u dambeysa waan arki doonaa dhallinyaradan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo anshax xumada isku darsatay, marna gaf u geysanaya gabdhihii, weliba jirkoodii ku xadgudbayay, iyo kuwa calankiiba ku xadgudbay. Nin walba naftiis nebiga ummadda asaa yaqaano siduu u noolaan lahaa, siduu ula macaamil lahaa dadka, dhaqankiisa, dabeecadaada dad kugu darto ama kaa reebto. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi shimbirkii buubuub badan af libaax ayuu ku degaa. Nin ayaa aad u guursi badnaa, bil walbana jeclaa inay u noqoto bishii malabka. Gabadhii uu arko oo madax bannaanba naagtiisa inay ahaato ayuu jeclaan jiray. Maalinba wuxuu bartay gabar joog iyo jamaal leh, qurux Ilaahay u dhammeeyey. Wuxuu yidhi tan cafis ma leh. Xiriir ayuu la sameeyey, wuu la haasaawe, guur ayuu ku heshiiyeen. Weliba kan masaafada 90 kilomitr daafeed, adiga meel daafeed u dhiganta ayuu ninkii la aaday. Kadibna gabadhii ayuu soo mehersaday. Meherkii markii uu dhammaadu yidhi cafis ma jiree, qolkayna gey, qolka kama gaarna inaan magaalada u laabanay. Sheekadan waxaana la wadaagayso ninka dhacdada ku dhacday ina adeertiis. Bal waa kan muuqaalku dhammaystirane, ayra u daawano.
Waa dee gabadh la soo tegey. Ninka waxbaan isku ahay imakadaan ahay maqla hadduu doono. Wuu guursi badnaa ninkuna, hadduu waxa la shimbir duulduul badan
Af libaax bay gashaay hay.
Ninku hadduu guur badan gabadh walba waan kaa helay yidhaahdo.
Waa run, dhibaato Aad.
Marka dambe meelunbuu gelayaa. Wuxuu maalintii dambe soo kaxistay gabadhaan sal keliya ila Ilaahay baa samaystay.
Oo salka kale maqan yahay.
Maqan yahay. Waxa lagu la soo tegay. Dee imika ma ahayn, waa wuu la soo kaxaystay hablaha markii lala tegi jiray. Dee waxoogaa la kaxeeyay, baabuur baynu leenahay, inanta halkana laga qaadayaayo, Burcaa lala tegayaayo, oo meeshii doonaanba gaari gaadhayaba waa la wadaya. Berigii baabuurta aan lagu qaadi jirin hablaha ee la lugaysiin jiray Ayuu la soo tegay.
Ayay ahayd.
Arooska mabaxaaba la odhan jiray. Weligii yaa buu guur badnaa. Berigii dambe gabadh geedkaa leh oo qurux badan oo maasha Allah ay guursada. Gabadhu salba ma leh, sal keliyaa bay leedahay.
Waay, marka ma abuur Ilaahay ba mise wax?
Ma waa abuur Ilaahay dee, sow Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan bini aadanka ah dee waa abuuran leh.
Qof siba waa
Ayana de way soo raacday jidhkaa ku yaala, laakiin saasaad u daawan.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi markii dambe, waxaa la yidhi uu soo waday waday, meel soo gaadheen ayay yidhaheen halkan aynu ku nasanayna. Ilaa waa gabadh sal keliyala, way fadhiisatay. Dhinacaasunbay isugu dhacday. Naa maxaa ku helay? Madaalkii baa wax ku yaalay. Mee waxbay haddaa maxaa ku marooriyey? Ila badhidu markay isku kursi imika kursi markaad ku fadhiisanayso, hadduu lugi maqan tahay, miyaanu dhan u Dee waa saasoo kale dumarku iyo dadkuba dee.
Siman tahay, Wuu jarjarsamaya.
Markaa eeg.
Sidii buu ku fahmay.
Gabadhii sidiibuu ku fahmay. Dama meel laga celiyaa jirta? Xaal baa qabanaya haddii la celiye. Weligeed ba hasta lahaatay da wuu keenay gurigii isagoo madaxu intaa leegyahay.
Inna lillahi.
Marka eeg, iinta waxaa la yidhaa hadday tiraa waar sal keliyaan leey, ma igu gelaysaa? Dee amba uu ka carari lahaa, amba uu ku raaci ya uuna amba uu ku raaci lahaa.
Ama uu kaga carar.
Amba uu kaga carari lahaa.
De maxay
Marka waa taasoo kale uun ya.
Waxbaa helay.
Marka wixii war intaas
Laakiin dhimale quruxdeeda kala ayaa ka
Eeg, ma igu gelaysaa? Amba igu geli maysid weeye. Marka amba kugu raaca, amba kuguma raaci.
Dadku waa cabsanaya, waxay sababeen qofkii sidii buu kaaga tegaya dad.
Dee haa.
Dadkana cabsi baa ku jirta, laakiin Abuurta Ilaahay isagaa saan ku abuuray.
Cabsi baa ku jirta. Haa, laakiin inaan la qarin.
Alxamdulillah, wixii aad qabto.
Qofku Kalsooni iska qabo.
Yes, kalsoonida muhiima.
Asaga u fiican tahay. Kalsoonida cajiib.
Waxaad qabto aniga waxaasaan qaba ama walaal heblaayo waxaasaan qabaa, haddaad igu ogolaanayso, qofka adaa xataa isku xishoonaya odhanaya qofaad iin kaga tegaysaa, no.
Alla ilahay, waa sheeko cabsi iyo qosolkeeda wadata. Habeenka aqalgalka arooskaaga haddii aad ogaato xaaskaaga oo hal bari qabta, tan kalena ka go'an tahay, ma kula noolaan lahayd mase shanta fagaxa cagahaad wax ka dayi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay gabar kufsi wadareed ay rag u geysteen, maanta sheekada sheeka ka duwan ayaan ku hayaa. Labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqata waxay kufsi wadareed u geysteen macallin dugsi Qur'aan, weliba si aad u foolxumo ah. Kadibna waxay u waceen ragga halkan kaaga muuqdo. Ma waxay ku amreen in kufsi hor leh ay u geystaan isla macallinkii? Waa sidee xaaladiisa nolol iyo geeri? Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa muuqaalkana la wadaagayay.
Balaayaru daawan.
Haddii aad maqli jirtay gabar ayaa la kufsaday, gabar ayaa la faraxumeeyey, gabar ayaa la dilay, maanta adduunka waxaa ka dhacday macallin dugsi Qur-aan ayaa la kufsaday, waxaana kufsaday oo dilay gabdho. Dhacdo la yaab leh oo geyga Soomaalida ugubka ayaa waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa la labadan gabdhood ee ay u jeedaan, macallin marna dhigi jiray dugsi Qur-aan, marna dhigi jiray iskool, ayay intay u tageen oo meel ugu tageen ayay kufsadeen. Markay kufsadeenna waxay u dalbadeen niman jiriya oo jiri ayay u direen, kadibna waa ay dileen. Waxay la dhaceen mindi iyo jirdil aad u badan ayay u geysteen. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waana dhacdo xaqiiqa. Gabar meeshaa joogta ayay soo xaqiijisay oo waxay u tiri arrada waa run. Waxaa la yidhi gabdhaha macalinka intay kufsadeen ayay jiri u dalbadeen, macallinkii waa ay dileen, jirdil bay u geysteen, macalinkiina waxaa laisugu daray kufsi iyo weliba dil.
Ma annagaa waalan mase Cadan ayaa laga heesayaa? Dhacdadu waxay ka dhacday hal keliya Dhuusamareeb, waana sheeko ugub ah ee aana hore loo maqal loona arag. Kadib labadan gabdhood ficilkii ugu horreeyey ee sameyn ah in macalin dugsi Qur-aan ay kufsi u geystaan, kadibna ay raggan intuu waceen ay yidhaahdeen dil gebi ahaanba, toorey ayaa lagu boobsiiyey, macalinkiina halkii ayuu ku nafbaxay. Adisu sheekadan maxaa kaaga baxay? Ma dhab mase dhalanteed? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keendartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.